Passwordadeeda iyo Gmailkeeda anaa gacanta ku haayay.
Waan gartay.
Kadib abay, marka waxaa dhacday, marka YouTube-kii lacag ayuu dhaliyey, shaqo ayuu sameeyey lacag. Marka waxay tiri, "Nairobi aan ku guuro, aan ku degaan rabaa, Qadarow, lacagtaa isma."
Sidane haa, sida saas buu leeyahay, haya.
Bangiga ha ku dhacdo, hadhow YouTube-kan ka baxsanaynaa.
Waan gartay.
Lacag $4,000 ay ahayd, $1,000 waxaa la siiyey ninka iida ay kala tageen. Wuxuu dhahay, "YouTube xaquuq ayaan ku leeyahay, intaasna wax la soo jilay, xaquuqdii haliisii, lacag $1,000 haliisii," buu yiri.
Kee dhaha, Ibraahim?
Ninki Ibrahim, haa.
Soo iyada ilmu ma hayso? Soo looma dhalin?
Maya, wuxuu ilma loo dhalay waxay tahay ilma asoo loo dhalay, haddana wuxuu yidhi $1,000 u baahana hal i siiyo, maadaama aan kala tagnay, wanaag ahaan ayuu ku qaatay. Kadib ha siiso. Kadib lacag $3,000 bangiga ani aan ku haayey YouTube-ka. Waan soo baxnay, Gaaris imaanay. Kadib waxaan imaanay halkaa iyo Nairobi marka baayo. Kadib gurigii alaabtii lacagta waa isticmaashay. Marka maadaama dad aan wada socona aan ahayn, dee wixii lacagtiina waxaa lagu gaday waxay tahay wax anaga meel aan ku degayna, marka kama hadlin.
Haye.
Ister marka waxay bilowday marka ani bahdisho, in aniga waxaa dhihi jiray si xun ila dhaqmato, in aniga nin shalay qaxooti naga soo raacay dartiisna igu bahdisho, inay i dhahdo i yasto, inay i tiraahdo, waxaa dhihi jiray, TikTokkeena ma duubisid, YouTube-keena ma duubisid.
Adigu markaad iyada waxbaaba u duubtee, TikTok intaa reedada ka furato, "Abaay ila gal, abaay ana YouTube-kan ila gal," maxaa kuu diiday inaad tiraa beeri irsaaqad hadaymahan ka timaado in laysku diidaayo oo wejiga laysku bedelahayo? Xoolahan waa xoolo shaydaan. Waxaa dhici karto inay intaan ka badan timaad. Maxaa halahaas u awood weyse, u dhihi weyse?
Waxaan u dhihi jiray maadaama gabadhii aniga walaal aan ka dhiganayay, garab aan ka dhiganayay, mar walba waxay dhihi jirtay, "Qadarow, TikTokkaaga waa ka wixii ka soo baxo, walaalkay tahay, ilmahan ku korsanaya, ilmaha ili korinaysaa, waxaan diyaar u ahay ina aniga adiga aan kuwada xamaalo, aan kuwada cunno." Ma fahanta baayo? Guri kirada aan kuwada bixino.
Laakiin just adiga maradaada iyo masruufkaagii iyo noloshaadii way tafaarad qaadayso oo si walaaltinimaa waa iskula joogteen, waa isla cunayseen, waa isla cabayseen, bilaa maxaa la dhahaa buuq. Buuq wuxuu dhashtay lacagtu markay soo dhacday, soo maha?
Lacagta ma ahan abaayo, aan ku fahansiiyo marka.
Bahdilaadu waxay bilaabatay markay lacagtii badatay oo $4,000 lasoo qaaday igu tiri.
Bahdilaada waxay bilaabatay lacagtii markii YouTube-ka laga bixiyey ay Nairobi imaanay, sariirtii iyo alaabihii dhan lasoo gaday, wixii dhan lasoo gaday. Ma fahanta baayo?
Waaba lasoo gaday, anaa ku daawaday adoo sariiraha joogtiin.
Okay, waan la soo gadnay. Markaan la keenay, waxaan isdiyaalay ninkii la ahaa Muhaa ayaan isku dhacnay.
Adi iyo Muhaha isku dhacdeen?
Waxaan isku dhacnay gabar walaasheed habeen xalfad ay ka tegaysay oo ay bixaysay sawootinka ahayd ayaan isku dhacnay.
Adi ma ida gabar walaasheeda isku dhacdeen?
Ma walaasheed iida ka weyn ayaa bixaysay, waxay u socotay Maraykan.
Waa ogay. gabadha Bixiisoo bye-byeda loo sameynaya, waa la socdaa taas.
Xalfad bye bye. Okay, haa, xalfadii markii aniga aan imaaday, Muha wuxuu bilaabay hadal qaldan uu nii dhaho. Kadib Muha ani marka ister hees meesha laga soo qaaday oo faamilkii macal gabadha bixis lagu ammaanayo ayaa waxay sameeyeen, heestii ayaa laiga soo tagay.
Adiga magacaagaa laga tegay?
Haa, gabdho meesha fadhiyeen waxay dhaheen, "Qadaro, waxaan rabnay," dhaheen, "inaa adiga kula hadalno, maxaa heestan lagaga soo tagay? Muhiimadda heestan lagaga soo tagay maxay tahay?" Aniga waan xumaaday, gabadha walaashayaan u yeeray, waxaan dhahay, "Abaaye, maxay tahay heestan sababta iiga soo tagtay? Maxay tahay hagar la'aantan?"
Ee waxaa laga yaabaa inay ku hilmaantay ee haddana mashquulsaneed. Looma qabto horta hees hadda. Anaga Karaa inta la qabto aa magacaheena iyadoo anoo baraanburkii arooskii maamulkiisi haayay aa magacayga laga tegi karaa.
Uma qaban.
Taas horta inaa ku xumaato maaha.
Taas Haa, taasaan kaa jaalbixinaa. Marka waxay tiri, "Qadaroo, dhib ma lahan, hees micno ma lahan, ee dhib ma laha, walaalkii maca waan kaa raarginay," tiri marka. Okay, dhahay Muhaa soo istaagay, wuxuu yidhi, "Maxaa asaga ka waalaya?" Anoo sii jeedo halkaas meesha dhabarkuu feer iga dhuftay, marka saa ii gacan dhuftay. Waan soo jeestay, haa, waan soo jeestay. Markaan soo jeestay, ani ninkii igama awood badneed, xiniyan fuula, waan la diyaalay, dhulkaan la galay. Kadib waxay tiri marka, yaa gardanaa meesha marka meel luqeed, yaa gardanaa imaada marka, yaa gacanta bilaabeed marka, ma fahantay? Kadib waxay tiri, "Qadaraa gardanaa gacanta bilaabay." Ma fahanta baayo?
Waa fahmay.
Okay, ka gudub. Marka Ister marka bahdilaad halkaas iga bilaawday, halkaasna iga bilaawday. Lacagta YouTube-kina waa iga sii bilaawday, oo meeshii waxay bilaabatay mar haddii gabadha dhulkii lagu dhigtay, gacmaha dhulka ay dhigtay ee sal dhigtay, waxay bilaawday aniga inay i bahdisho, iga saarato gurigeeda, inay iga saarato, banaanka i geyso.
Adiga guriga ka baxay ku tiri?
Waxay iigu tiri habeen 9 saac habeennimo bar habeennimo oo roob da'ayo waxaa dhihi jiray ay waxay tiri, "Qadaroo, faamilkiina aad." Waan ka soo tagay 9 saac habeen, waan kasoo wiil dhalinyara umaaday. Kadib subaxii waxaan rabay sharcigay inaan qaataan rabo, marka sharci ID ani aan lahaa. Ma fahanta baayo? Sharci ID-gaygi markii aan boorsada ka fiiriyey waan ka waaye, ID-gii ayaan waaye. ID-gii markaan waaye kadib, ID-gii waxay dhi anaa haya, waxaan kaa rabaa tiri Gmailkayga iyo passwordkeyga inay igu soo wareejiso, kadibna aniga aan ku siiyo. ID-gii 2 beri iga haysatay. Kadib ay Gmailkii wixii aan ku wareejiyey, Ilaaha iga saraa, Ilaahna uu imaqlaayaaye, baagiga dharkan waa ugu soo tagay, hal fanaanad anoo qabo guriga ugu soo tagay, ID-gina waan ka soo qaatay. Dhibkaasi ii geysatay, dhibka markay ii geysatay aan inta imaaday, waxaa dhacday inay haddana aniga isii bahdisho, haddana isii waxaa la jira dhibaato isii geysato anoo banaanka joogaya, guriga banaanka joogo. Ma fahantay?
Mhm.
Kadib arrintii markay saas ahayd oo iidana dan xaaji iga leen, marka waxay dhahday, isoo wacday habeen, waxay tiri, "Qadaroo, dhegeysay," tiri, "YouTube-ka anaa iskale," tiri, "TikTok-ka anaa iskale," tiri, "maanta adaa banaanka taaganay," tiri. Ma fahantay? Hadday dan kuu tahay, waxay tiri, lugahey hoostay ma imaanaya, YouTube meela duubay tiri niyo.
Haye.
Kadib aniga waxaan dhahay taas bahdilaad ayaan ka xiga, dhimasho ayaan ka xiga, ku ninaga nahay magaaladaas dhinaca ka gelaya.
Waan garta.
Kadib arrintii ayaan ka soo hadlay marka. Waa tii aniga gabadha aan dhahay Soomaali Maxamed dhibaatada ii geystay, xumaantaasi ii geystay, dhibkaasi ii geystay.
Waan garta.
Muuqaalkayga waa daabatay anuu aflagaadiina caynay ma arkin, soo maaha?
May, kuma arag. Iyada waan ku idhi Qadaro ku ceyna ma aragan ku idhi.
Okay, aan kaa dhex gala marka. Kadib markii muuqaalkii aan ka soo hadlay, maceeb miya abaayo qus ab aan ku weydiiyo Firdaws inaan xanuunkeyga ka hadlo iyo dhibkii iyo bahdilaadkii igu samaysay iyo sidii iyo macnaha aan ugu soo shaqeeyey oo uga soo hagarbaxay iyo sidaa shalay qaxooti ugu daba taagnaa, maceeb bay marka?
Ceeb maaha.
Kadib waxay samaysay YouTube ay soo fadhiisay, waxay tiri, "Khadar aniga umul ah ayuu idamacayay," tiri. Marka kow.
Haye.
Labana waxay tiri, "Ilmahayga derbi ayuu saksi ugu qorqoray."
Haye.
Ilaahan kugu dhaari, 4 sano Ilaaha iga sareeya, waa xilli dambe, waa habeennimo, inta Ilaah nabad igama kiciyo. Istar damac iska daaye. Aniga waxaana isbitaal qaxooti markay ku dhalaysa 3 habeen 3 maalin saa u kortaagnaaya. Ninkeedana muu taagnin, wiilkeeda dhashayna muu taagnin, anaa kor taagnaa, because maadaama waxaa lii jiray qof isbitaal ku jiro, hooyadiisi, hooyadeed iyo ama sodohdeeda isbitaal kala gala, soomaan garanin, anaa garab taagnaa oo mishaari u soo qaaday. Ka gudub. Waxay tiri, "Qadar damac ayuu iga galay," tiri. Taasna ha ka yaabin, taasna wax dhacay ama adduunka maqlay la maqla ma aha, ma fahamti? Because walaalaan ka dhiganayay,